Haddaba maxay gaadiido wateen? Tiro intee la ekaayeen? Saamayn ceynkee ah ayay ku lahaayeen gudaha Laascaanood? Maxay ka gadoodeen? Maxaa kalifay inay dib ugu laabtaan dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii Somaliland? Halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad like saarta, siina share garayso. Qodobka xigo, booyadii waxa iga dambeeya waa booyadii ama BM-ka bahalkii loogu yeeray ee Buuhood laga soo jiiday ee muddo bil ah dhici waayey ayaa maalin dhoweed biro inta looga doonay qarxisooyinkiiyaa lagala baxa layidhi. Etoobiya laga keenay qarxisooyinkii ayaa maalin dhoweed la tijaabi maagay, balse maxaa ka dhacay? Iyadana waa qaadaa dhigi doona. Ciidamada Somalilandse xalay maxay kaga jawaabeen duqaymihii iyo dagaaladii lagu soo qaaday ee argagixisadii huwanta fariisimaha ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ay ku soo qaadeen? Waxay garab istaagan tahay oo aysan ka gambanaynin, waxa ay garab taagan tahay oo ayna cidna uga gambanaynin difaaca qarannimada Somaliland, nabadda Somaliland ka jirta. Ciddii cadow ku ah, Xaqiiqa Production cadowgeeda weeye. Warka inuu kala saarnaadaa fiican. Ama jabhad yar noqo oo lix qof oo meel la geeyey, ama qolo gadooday noqo buur fuushay, ama argagixisadaas Cabdimadoobe hogaamiye noqo. Haddaad Somaliland cadow ku tahay, meeshaan naxariis kuuma taalo, isaga tag. Haddii aad xanuunsan tahay, dhiikar yuusan kugu kicin. Anigu Somalilantaas calanka leh ee tawxiidka hoosta uga qoran yahay baan aqoonsana. Reerkaa rabta sheego, ciddaa rabta ahow, qabiilkaa rabta ahow, anigu reer Somaliland maahi, anigu reer Somaliland maahi. Laakiin nabadda reer Somaliland haystaan kuwo badan oo ka xunoo neceb baa jiro. Kuwa kuwaas u gargaarayo o u hiilinayo, ama Somaliland ha u dhasheen ama maaragta meelo kale ha ka yimaadeen, waxay la mid yihiin cadowga soo duulo oo qarnimada Somaliland kusoo duulay. Anigana waxaan u taaganahay ninka nuurkaas baxaya deminayo inaan toosh la kor istaagno, runta u sheegno. Ciddii ka xumaanaysa iday u taallaa. Kaniini xanuun baabi'iyo soo qaado, soo fadhiiso, si tartiiba ii daawo. Maxaa yeelay wax ku farxad gelinaya marnaba ma soo gudbinaya. Aniga huwan iyo argagixisihii, jabhad iyo qashin wax maaragtay farxad gelinaya meeshaa mas keenayo, ha iga suginina. Kuwii sugayo quuso, hadda iska tag, haddaba iska tag. Ma garateen? Beelaha Somaliland o dhan waa ii simaya. Aniga nin u dhexeeyaan ahay, reershi Isxaaqaanan kala saarin, dadka ummadda kale la degan oo dhan oo Somaliland wadalahaan kala saarin. Ummaddaas aniga intaan raaligelin lahaa jabhado yaryar iyo wax gadgadooday iyo waxaa iga muhiimsan shacabweynaha Somaliland. Shacabweynaha Somaliland, axsaab mucaaradee ahaan lahaye, hadday kuwa xukuumadda taageersan xisbulxaakimka ahaan lahaye, dhammaantood intaas aniga iiga muhiimsan. Dadkaas inaan raali geliyo ayaa iiga muhiimsan intaa jabhad iyo qori qof qori afkii wax ku raadinayo. Waxa no qori afkii cidda wax ku raadin lahayd maaha reer Somaliland. Waqtigeedin lama joogo, cidda raadinaysana iyada u taala. Waa tahay, aynu halkaa kaga gudubno. Ciidamo fara badan iyo saraakiil fara badan, sidaad muuqaalka hore kusoo aragteen, ayaa lagu soo dhoweeyey fariisimaha ciidamada qaranka Somaliland ee aagga duleedka Dhabanasaar ay ku leeyihiin magaalada Yogoori ayaa la geeyey. Ciidamada waxay ka soo baxeen dhanka Dhabanasaar, maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee halkaasi jooga bay ahayd. Waxay isku soo dhiibeen ciidamada qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashe. Ciidamada waxaa si weyn oo milge iyo maamuus lagu soo dhoweeyey taliyaha ama abaanduulaha ciidamada qaybta toddobaad, geesiga weyn ee maaragtay marnaba la loodin waayey, jananka weyn ee waran leh ayaa soo dhaweeyey saraakiil badan oo qiimo leh. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa kamid ah raggii soo dhoweeyey. Gacmo furan, qalbi furan, qarannimo, dowladnimo, cafis buuxo ayaa intaba loo sameeyey ciidamada. Ciidamadaas waxay arkeen waxa meesha ka jira, waxay la kulmeen dayac aad u xoog badan, waxay la kulmeen jujuub iyo hanjabaad iyo handadaad iyo xarig. Qofkii runta sheego waa la xabisayaa, garow waa loo masaafurinaya. Waxay caddeeyeen oo ay maaragtay shaaca ka qaadeen in lagu soo duulay gobolka Sool, deegaano kale iyo magaalooyin kale iyo dal kale looga soo duulay, la qabsaday gobolka Sool. Dadkii gobolka Sool ciddii hadashaana xabsiga loo taxaabay, weli Laascaano lagu xiri maaye, Garoowe in loo dhaadhicinayo Ayay ka dhawaajiyeen saraakiisha goobtaasi ka hadlay. Codadkooda waad soo daawateen qayb ka mid ah, qaybta xigtana qaybta dambe inaan kula wadaagi doono haddii uu waqtigu inoo saamaxo ayaan rajeynaya. Ciidamadaas waxay ka cabteen dayac aad u xoogan. Waxay ka cabteen kuwii dhaawacmay inay daryeel la'aan la jiifaan oo la daalaadhacayaan. Waxay sheegeen ciddii runta sheegtoo tiraahdo war Somaliland ashala ka tirsaneen oo inoo rooneed in jeelka loo taxaabayo. Waxay qireen in huwani argagixiso meelo fogfog ka yimid ee Laascaano qabsadeen kuna soo duuleen. Waxay raaligelin siiyeen qarankii ay dhibaatooyinka weyn u geysteen hagardaamada, qarankii ay ka eexdeen oo maleeshiyaad kuwanta ka doorbideen, qarankii ay khiyaameen ayay dib ugu soo laabteen. Waxayna dalbeen xuquuqaadkoodii in loo fasaxo, cafis guudna uu u fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkaasi ka cad, ciidamadan waxay watay saddex ka mid a gaadiidka gaashaaman. Waxay tira ahaan dhammaayeen ilaa 60 askari. Waxaa lasoo bandhigay qaybtii horjoogayaasha ama saraakiisha ahaa ee maleeshiyaadkan horkacayay. Waxay isku dhaarsadeen inay difaaci doonaan qarannimada Somaliland, meeshay rabta ha la gaarto, halkay rabta ha kala dhacdo, inay difaaci doonaan oo dhiigooda u huri doonaan ee Laascaanoodii hore ku soo celin doonaan, dib ugu soo celin doonaan ayay ka dhawaajiyeen. Ciidamadaas si weyn baa loo soo dhoweeyey. Magaalada Yogoori ayaa loo galbiyey, halkaasi ayaa maamuus loogu sameeyey. Cid walbay kasoo goosato huwanta iyo argagixisada ee amaaragta runta sheegto ee qarankeeda dib ugu soo laabato, horey baaba loo cafiyo. Cid walba waa cafis marka laga reebo shakhsiyaadka kooban ee horey looga dhawaajiyey targetka ah ama Somaliland raadsanayso ee argagixisada ah. Argagixiso gabaad uma noqon karto Somaliland. Gobollada Somaliland gabaad kama dhigan karaan ilaa iyo dagaal mooyaane. Waa tahay, aynu halkaa kaga gudubna ciidamada soo duulay. Gaarigii BM saarama lahaa ee annagu booyadda aynu u bixinay ee qaraabka ahaa, muddo bilah wuxuu yaalay Laascaanood. Maalin walbaa la gaa meel buur ah in la ridaa la isku dayaa, qarjajaj ma dhacay, ma dhacay, wuu dhici waay. Birihii daxalaystay sidii loo dhaqay oo loo tirtirayey waxaa laga doonay Etoobiya. Qarxisooyinkii maleeshiyaad baa furta layir, qarxisooyinkii Etoobiya laga keenay, waxaa dib loogu soo celiyey Laascaanood. Maalin dhaweed bay isdhaheen baroobeeya. Xalay baa ka mid ahayd markay ridayaan. Daraad way rideen, xalay bay rida maageen, balse waxaa ka raacay markuu dhowr jeer dhacay buu istaagay. Ciidamada qaranka Somaliland waxay ka bixiyeen jawaab adag oo aad u culus. Ilaa magaalooyinka Oog iyo Caynaba ayaa laga maqlayay daryanka ciidamadu jawaabta culus ay ka bixinayeen ciidan booyadii ama madfaca kusoo tuurtay.